Saaxiibayaal, su'aal ayaan idin weydiinayaa: sababta Spain ay u guulaystay koobka adduunka ma waxay ahayd hal qalad oo Argentina ay gashay, mise Spain ayaa runtii ahayd kooxda ugu fiican tartanka oo dhan? Muuqaalkan waxaan si qoto dheer ugu falanqayn doonaa sababta Argentina ay u guuldareysatay finalka, waxa Spain si sax ay u samaysay iyo casharada ugu waaweyn aanu ka baranay kulankan. Laakiin hal shay ayaa muhiim ah: ha eegin natiijada oo keliya, aanu eegna sababta ay tani u dhacday. Taasi waa waxa kala saara taageeray iyo qofka fahmaya kubadda cagta. Aanu bilowno. Koorsa saaxiib, ha iloobin inaad muuqaalka like noo saartide, aadna inagu soo biirtid aad ka mid noqotay saaxiibadeenna bartan. Argentina waxay finalka timid iyadoo soo martay safar adag. Waxay soo reebtay England, waxayna muujiyeen geesinimo iyo adkaysi. Laakiin dhinaca kale waxaa joogtay Spain oo tartanka oo dhan ahayd kooxda ugu nidaamsan, ugu kubadda degan, islamarkaana leh difaacaan si fudud loo jebin karin. Ka hor kulankan waxaanu wada ogeyn hal xaqiiqo oo keliya, waana in Argentina ay tahay inay u ciyaarto si saxan, sababtoo haddii ay qalad yar samayso, Spain si degdega ayay uga faa'iidaysan kartaa. Scaloni waxa uu sameeyey isbeddello dhowr oo uu ku sameeyey safka hore si uu u xoojiyey awoodda jireed iyo weerarka tooska ah. Qorshuhu waxa uu ahaa in kubadda dhaadheer lagu raadiyey Nico Gonzalez iyo Julian Alvarez, halka De Paul uu ka caawinayo dhinaca si loo xakameeyo Cucurella. Shax ahaan qorshuhu waa uu fiicnaa, laakiin gudaha garoonka arrimuhu si ka duwan ayay u dhaceen, sababtoo ah dhibaatada ugu weynna waxay ka timid khadka dhexe. Enzo Fernandez oo laga filayay inuu noqdo maskaxda kooxda ma uusan awoodin inuu maamulo ciyaarta. Alex Mac Allisterna si joogta ah dib uguma uusan soo degin nambar 6da si uu u soo caawiyo dhismaha weerarka. Taas macnaheedu waxa uu ahaa in Argentina aysan haysan ciyaaryahan kubadda u dejiya, cadaadiska jebiya ama isku xira difaaca iyo weerarka. Dhanka kale ee Spain, Rodri waxa uu muujiyey bandhig heer caalami ah. Mar kasta oo Spain ay kubadda heshay, waxa uu dejinayay xawaaraha ciyaarta, waxa uuna ka dhigay Argentina inay daasho inta ay raacanayso. Waxaa kale oo Dani Olmo, Fabian Ruiz ama Pedri marka uu soo galay ay si joogta u helayeen meelaha bannaan ee u dhexeeya khadka dhexe iyo difaaca Argentina. Waxyaabaha ugu yaabka badnaa waxay ahayd in Spain aysan si degdega u weerarayn, waxay si dulqaad leh u wareejinayeen kubadda ilaa ay helaan khaladka ugu horreeya. Tanna waa astaanta kooxda awoodda leh. Dhanka Argentina waxaa jiray dhowr ciyaaryahan oo si weyn u dagaalamay. Tagliafico waxa uu qabtay shaqo cajiib ah, isagoo si weyn u xadiday saameyntii Lamine Yamal. Lisandro Martinez waxa uu ciyaaray qaybtii hore si aad u wanaagsan, halka Emiliano Martinez uu sameeyey badbaadino muhiim ah oo kooxda ku sii hayay garoonka. Laakiin inkastoo shakhsiyaadkan ay dadaaleen, kooxda guud ahaan waxay ku dhibtoonaysaa inay kubadda sii haysato. Waxay ku qasbanayeen inay si joogta ah dib ugu soo laabtaan difaaca, halka Spain ay si tartiib tartiiba u dhisisay kalsoonideeda. Haddana waxaan idiin hayaa su'aale: ma u malaynaysaan in dhibaatadu ay ahayd qaab ciyaareedka Scaloni, mise Spain ayaa si fudud uga awood badneyd Argentina? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta faallooyinka. Markii la gaaray qaybtii labaad, waxaa markiiba soo muuqatay in Spain xitaa ay sii kordhisay cadaadiskeeda. Argentina ma awoodin inay samayso laba ama saddex baas oo xiriir ah. Markasta oo ay kubadda heshana, Spain si degdega ayay u cadaadinaysay, taasoo ku qasbaysay inay kubadda si fudud u lumiyaan. Scaloni wuxuu isku dayay inuu wax ka beddelo xaaladda. Paredes ayuu soo geliyey si u dejiyey khadka dhexe, islamarkaana Rodri uu kula tartamo maamulka kubadda. Laakiin nasiib darro, dadaalkaasi ma bedelin jihada ciyaarta. Spain weli iyada ayaa maamulaysay kubadda, iyada ayaa abuuraysay fursadaha ugu khatarta badan, halka Argentinana keliya ay ku mashquulsanayd difaacasho. Markaas ayuu Dibu Martinez noqday geesiga Argentina. Badbaadin kasta uu sameeyey waxay ku xiisiinaysay rajo cusub. Waxa uu joojiyey iskudayo halisa oo ka yimid Ferran Torres, Pedri iyo Cubarsi, isagoo ciyaarta ku sii hayay 0-0 muddo aad u dheere. Laakiin hal su'aal ayaa la isweydiinayey: ilaa goormee ayuu goolhaye keliya badbaadin karaa koox dhan? Sababtoo ah marka kooxda oo dhan cadaadis joogto ah lagu hayo, ugu dambeyn qalad ayaa dhaca, waana taas wixii dhacay. Dhinaca kale, Rodri waxa uu sii waday inuu noqdo maskaxdii Spain. Waxa uu dejinayay xawaaraha ciyaarta, waxa uu markasi xirayay ciyaaryahanka bannaan. Tanna waa sababta Spain aysan ugu baahnayn inay degdegto. Waxay ogeyd in haddii ay sii waddo cadaadiska, fursadda guusha ay imaan doonto. Daqiiqadihii ugu dambeeyey ee ciyaarta, Argentina waxa ay bilowday inay aad u daasho. Daalkii kulankii England iyo daalalkii tartanka oo dhan ayaa soo muuqday. Xooggoodii jireed waa uu isdhimay, kubaddana si dhaqsale ayay u luminayeen. Kadib waxaa yimid qaladkii ugu weynaa ee ciyaarta. Difaaca Argentina ayaa lumiyey feejignaantiisii. Kubad laga soo qaaday garabka ayaa timid meel halisa. Molina wuxuu ka gaabiyey inuu si saxa u saaro kubadda. Nico Williams ayaa si degdega uga faa'iidaystay. Isagoo aan waqti iska lumin ayuu kubad cajiiba u dhigay Ferran Torres. Ferranna khalad ma uusan samayn, si degdega ayuu shabaqa ugu hubsaday. Spain 1, Argentina 0. Markii goolkaasi uu dhashay, dareenka garoonka oo dhan gebi ahaan waa uu isbedelay. Spain waxay ciyaaraysay iyadoo kalsooni buuxda leh. Argentinana waxay ku qasbanaatay inay soo weerartanto iyadoo aan lahayn qorshe cade. Waxay bilaabeen inay kubadda dhaadheer tuuraan, laakiin Spain waxay haysatay difaacii ugu wanaagsanaa tartanka. Cubarsi, Laporte iyo kooxda inteeda kale waxay si degan u saarayeen kubad kasta oo soo gasha. Xitaa markii Argentina isku dayday weeraro degdeg ah, xiriirka u dhexeeya khadka dhexe iyo weerarku waa uu maqnaa. Messi wuxuu isku dayay inuu hogaamiyo kooxda sidii caadada u ahayd.
Julian Alvarez waxa uu sameeyey dadaallo badan iyo cadaadis joogto ah, laakiin labadooduba waxay ahaayeen kuwo go'doonsan. Wax taageero ah kama aysan helin khadka dhexe. Taasina waxay ahayd farqiga ugu weyn ee labada kooxood. Spain waxay u ciyaaraysay sidii hal unug, Argentinana waxay ku tiirsanayd dadaalka shakhsiyadeed. Haddaba su-aasha ugu weyn waxa ay tahay, haddii Argentina ay Paredes kusoo bilaabi lahaayeen kulanka halka ay kursiga keydka ka dhigi lahayd, ma isbedeli lahayd natiijadu, mise Spain ayaa si kastoo ay tahay ahayd kooxda xoogga badan? Marka Spain ay dhalisay goolka, Argentina waxay isku dayday inay jawaab degdega bixiso. Waxay sameeyeen isbedelo, waxay bilaabeen inay kubadda kusoo tuuraan dishootaha, laakiin Spain ma aysan lumin deganaanshaheedii. Wax kasta oo Argentina ay isku dayday waxaa si heer sare u horsaagay difaaca baabulan. Markii seerigii ugu dambeeyey la yeeriyey, Spain waxay noqotay championska cusub ee koobka adduunka 2026. Waxay ahayd guul ay si buuxda u muteysteen. Laakiin haddana aan eegno shanta cashar ee aanu ka baranay finalka koobka adduunka. Midda koobaad, kubadda oo la maamulo ayaa ka muhiimsan dadaalka. Argentina waxay tartanka ku soo gaartay qalbi wanaag, dagaal iyo adkaysi, laakiin finalka waxaad u baahan tahay inaad maamusho kubadda. Spainna taas ayay si fiican u samaysay. Waxay dejisay xawaaraha ciyaarta, waxayna ku qasabtay Argentina inay daasho. Midda labaad, khadka dhexe ayaa go'aamiyey finalka. Rodri waxa uu ahaa ciyaaryahankii ugu saameynta badnaa garoonka. Markii Argentina ay ku guuldareystay inay kula tartanto khadka dhexe, ciyaartu waxay si tartiib tartiiba ugu wareegtay Spain. Finalyada waaweynna badana waxaa lagu kala baxaa khadka dhexe, waana waxa kulankan dhacay. Casharka saddexaad, difaaca wanaagsan oo keliya kuma guulaysta koobka. Tagliafico waxa uu ciyaaray kulan cajiiba. Dibu Martinez waxa uu sameeyey badbaadino heer caalami ah. Montiel iyo difaaca dhexena sidoo kale si fiican ayay u shaqeeyeen, laakiin marka weerarkaagu aysan kubadda helin, difaacu ugu dambeyn waa uu jabaa. Casharka afraad, hal khalad ayaa bedeli kara taariikhda. 100 iyo dhowr iyo toban daqiiqo oo dadaal ah waxaa bedelay hal daqiiqo oo feejignaan la'aan ah. Kubaddii Nico Williams iyo dhammaystirkii Ferran Torres ayaa go'aamiyey cidda qaadaysa koobka. Taasina waa sababta finaladu ay yihiin kuwo cajiib ah. Casharka shanaad, Spain waxay gashay xilli cusub. Kooxdani ma ahan oo keliya inay leedahay ciyaartoy tayo leh, waxay leedahay nidaam cade, hoggaan wanaagsan iyo jiil cusub oo isku dhafan. Rodri, Fabian, Olmo, Pedri, Lamine Yamal, Cubarsi, Nico Williams, Ferran Torres iyo ciyaartoyda kale waxay muujiyeen in mustaqbalka kubadda cagta uu gacantooda ku jiro. Laakiin dhinaca Argentina, inkastoo laga badiyey finalkan, ma tirtiraysa wixii ay ka soo qabteen tartanka oo dhan. Waxay gaareen finalkii labaad oo xiriir ah. Waxa ay muujiyeen geesinimo iyo isku duubni. Messi waxa uu mar kale hogaaminayay dalkiisa ilaa finalka koobka adduunka isagoo 39 jir ah. Taasina waa guul taariikhiya oo aan la iska indhatiri karin. Waxaa laga yaabaa inuusan koobka qaadin markan, laakiin dhaxalka uu kaga tegaya kubadda cagta weligiis waa uu jiri doonaa. Markaana su-aasha ugu dambaysa idinka ayaan idiin dhaafaya: Spain ma waxay noqon doontaa kooxda maamuli doonta kubadda cagta sannadaha soo socda, mise Argentina waxay dib ugu soo laaban doontaa koobka adduunka ee xiga, iyada oo mar kale ku dagaalami doonto koobka? Fikraddaada nagula wadaa qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay falanqaynta, ha iloobin inaad muuqaalka like inoo saartid, aadna inagu soo biirtid, aad ka mid noqotay saaxiibadeenna bartaane. Saas iyo nabadgelyo.